Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada ah, bisha Februarina waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida oo sii qasmaysa iyo mucaaradka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo soo badanaya, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay xaalado fara badan oo ka jira deegaanka Soomaalida. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada Itoobiya Obasanjo oo gaadhay ismaamulka Axmaarada, iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo xoog uga saaray kooxda Oromada ee Ola magaalo muhiim ah, iyo mulkiilaha shirkadda Meta ee Facebooka oo ku hanjabay in dalal badan laga xidhi doono adeega Facebooka iyo Instagram-ka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida ee dhanka siyaasadda iyo arrimo fara badan ayaa lasoo tabinayaa inay qasan tahay, iyadoo mucaaradka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay soo badanayaan. Waxaana maalin ka hor ku shiray magaalada Jigjiga qaar fara badan oo ka mid ah madaxda xisbiga Barwaaqo, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanay ku sheegeen in madaxweynaha haatan talada deegaanka haya inaan u qalmin xilligan inuu deegaanka sii hogaamiyo. Waxaanay sheegeen inuu ku fashilmay guud ahaanba shaqooyinkii uu ka hayay deegaanka, deegaankuna uu wajahayo xilligan xaalad adag, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa haatan lasoo tabinayaa in mucaaradku uu sii kordhayo, iyada oo shir kale uu maanta ka dhacay Jigjiga, islamarkaana ay isugu yimaadeen qaar kale oo mucaarad ku ah madaxweynaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo baryahanba wajahayay xaalado adag oo mucaaradnimo ah ayaa lasoo tabinayaa in haatan ay tahay xilligii ugu adkeyd, islamarkaana guud ahaanba deegaanku uu wajahayo xaalad adag oo ay ka mid tahay abaaraha iyo weliba colaado ka jira dhanka gobolka Canfarta uu ka xigo. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo laftirkiisu dadaalo fara badan ka sameeyey dhinaca abaaraha, islamarkaana gurmudyo fara badan oo qaar badan ay ka yimaadeen ismaamulada deegaanada kale ee Itoobiya gaadhsiiyey qaar badan oo ka mid ah dadkii ku tabaaleysnaa dhibaatooyinka abaaraha, ayaa xilligan waxa u raacday mucaaradnimo kaga kacday magaalada Jigjiga, islamarkaana lagu waramayo in la doonayo in xilka lagaga tuuro madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo dadaal badan u galay in dowlad deegaanka Soomaalidu uu helo furfurnaan dhanka siyaasadda ah iyo weliba dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay dhanka hadalka iyo weliba xorriyadda hadalka, oo deegaanku ka mid ahaa meelaha ugu daran ee dhanka xorriyadda hadalku aanay ka jirin. Waxaana xilligan dowlad deegaanka Soomaalida dad fara badan ay fikirkooda ka dhiiban karayaan waxa ay rabaan, iyadoo deegaanka Soomaalida lasoo tabinayo in siyaasad ahaan xilligan uu furfuran yahay. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay xaalado fara badan oo deegaanka ka jira uu sheegay in xilligan caqabadaha uu deegaanku wajahayo ay fara badan yihiin, oo ay ugu horeyso dhanka abaaraha, oo xilligii ugu adkaa ee abaar soo marta deegaanka Soomaalida inta taariikhda dhow lagu hayo ay xilligan ugu daran tahay. Waxaana lasoo tabinayaa in weliba bilaha soo socda xag Ilaahay oo ka keena roob mooyaane inaanay rajo laga qabin inuu roob halkaasi ka da'ayo, islamarkaana dadka xilligan lagu wargelinayo inay sameeyaan dadaallo fara badan oo xaaladahaasi ay ugu diyaar garoobayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa cabasho ka muujiyey dadka qaxoontiga ah ee kusoo qulqulaya deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka imanaya deegaanada Soomaalida ee deriska la ah deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Wuxuuna sheegay in deegaanka Soomaalidu ay xilligan yihiin laba qaawan isma qaado, ayna deegaanka Soomaalidu wajahayaan xaalad adag oo abaareed, dadka Soomaaliyeedna ay xilligan kusoo qulqulayaan deegaanka balse uun ay caawinaad uga helaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dalweynaha Itoobiya oo caawimaad u fidinayay dadka deegaanka ku tabaalaysan. Dadka ka imanaya meelaha kala duwan ee abaaruhu ay saameeyeen waxaa ka mid ah dhulka ballaadhan ee deriska la ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku taxan xuduudka deegaanku uu la leeyahay dalweynaha Soomaaliya. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in dad fara badan ay ka gudbeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida oo isaguba ay dhibaatooyinkaasi haystaan.
Dhanka kale, iyadoo colaadda gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya ay weli sii xoogeysanayso, islamarkaana ay dagaalo xoogani halkaasi ka jiraan, haba ugu daraado gobolka Canfarta oo baryahan ay dagaaladu ka holcayeen, iyadoo TPLF-tu halkaasi ay ka waday weeraro culus, ayaa ergeyga nabadda u qaabilsan Geeska Afrika, Midowda Afrikana ka socda, Obasanjo, waxa uu weli sii wadaa dadaaladiisii dhexdhexaadinta iyo in bal nabad lagu soo dabaali karayo colaadda ragaadisay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dalweynahaasi uu xilligan wajahayo. Waxaana ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan uu maanta gaadhay ismaamulka Axmaarada oo dadaalada xilligan uu waday Obasanjo qayb ka ahaa, islamarkaana la doonayay in deegaanka Axmaaradu uu ka qayb qaato nabadda Itoobiya, iyaga oo ka mid ahaa dadkii ku dagaalamayay colaadda haatan ka socota dalka Itoobiya. Waxaana deegaanka Axmaarada ka jiray qaybo fara badan oo ka mid ah dad ka soo horjeeday TPLF-ta iyo weliba taliskii xukuumaddii hore ee dalka Itoobiya, lana dagaalamayay dagaalka xilligan socdayna qayb weyn ka ahaa. Waxaana Obasanjo uu arkay in muhiim ay tahay in Axmaarada lagu qanciyo laftirkoodu in ay halkaasi ka qaataan nabadda, islamarkaana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay cadaadis saarayeen baryahan dambe ay cadaadiskaasi ka qaadaan, islamarkaana ay ku qancaan in ra'iisul wasaaruhu uu fuliyo waxyaabaha nabadda iyo heshiiska hirgelinayo. Kooxaha TPLF-ta iyo kooxda Oromada ee Ola ayaa weli sii horinaya colaadda dalka Itoobiya, iyagoo weeraro kala duwan ku qaadaya ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyada ismaamulada deegaanada dalkaasi Itoobiya, oo xilligan ay ugu dambeeyaan Canfarta iyo weliba ismaamulka Oromada oo halkaasi ay dagaalo xoogani ka wadaan. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada dowladdu ay maanta weerar culus ku qaadeen kooxda Oromada ee Ola, islamarkaana ay ka saareen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala ismaamulka Oromiya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dunida. Shirkadda caanka ah ee Meta, islamarkaana iska leh shirkadaha waaweyn ee Facebooka iyo weliba Instagram-ka, mulkiilahooda Mark Zuckerberg ayaa sheegay islamarkaana ku hanjabay inuu dalal fara badan ka xidhi doono adeega Facebooka iyo Instagram-ka. Mark ayaa ku hanjabay inuu Yurub ka xidhi doono Facebooka iyo Instagram-ka marka la eego muran la xiriira ilaalinta xogta ay leeyihiin gobolka. Meta ayaa soo saartay digniin iyadoo sheegaysa inay dhici karto inay xirto adeegyadaasi haddii Yurub aanay ogolaan inay raacdo sharciyada ilaalinta xogta iyo weliba xog isweydaarsiga. Taas ayaa micnaheedu tahay in xogta dadka ee gaarka ah laga waarido adeegyada xafida ee u yaala Yurub, halkaasna la doonayo in xogaha gaarka ah ee dadku ay gaarka u leeyihiin ay dhegaystaan qaar ka mid ah dadka ama dowladaha halkaasi ku yaala, waa dowladaha Yurube. Meta ayaa sheegtay in shirkaddu ay u dhowdahay inay joojiso inay bixiso wax soo saarkeeda ugu muhiimsan iyo adeegyadeeda haddii aan sharciyada shirkaddu ay ka duusho aan la hirgelin. Meta ayaa sheegtay inay qaybinta xogaha u dhexeeya dalalka iyo gobollada ay tahay mid culus si loo bixiyo adeeg. Maxkamad ku taalla Yurub ayaa hor istaagtay in sidaas ay samayso shirkadda sanadii 2020-kii. Waa in ilaalinta xogta isticmaalayaasha adeegyadan ee Yurub laga ilaaliyo in xogtooda la wadaago ama la iibsado iyagoo aan ogeyn. Iyadoo sidaas ay Meta digniin ku bixiso, haddana afhayeen u hadlay ayaa yidhi: "Ma dooneyno, ujeedkeennana ma ahan inaan qorsheynayno ama aan dooneyno inaan Yurub ka joojino adeegaasi, balse waxaa jirta in la doonayo in xogaha dadka la isticmaalo ama la ogaado iyaga oo aan ka warqabin." Arrimahaasi oo ay Meta ka hortimid islamarkaana la rabo in xilligan ay Yurub ku cadaadiso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.